بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa Fahmul Islaam. Fahamkaasi islaamka oo saxiixa ah waxaanu ku sharaxaynay qodobada loo yaqaano ama isbeddelka aan u baahannahay ummaddeena in laga helo. Waxaanu dhahnay isbeddelka wuxuu ka bilaabanaya xagga hoose. Waxaanu dhahnay marka hore in la helo fardul muslim, qof muslima oo multasim ah oo dhinac kastaba ka dhisan in la helo oo la dhiso. Kadib in loo gudbo albeytulmuslim, guri muslima oo diinta Ilaahay si saxa loogu socdo in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo almujtamac almuslim, bulsho muslima oo diinta Ilaahay si saxa ugu dhaqmaysa in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo alxukuuma alislaamiya, dowlad islaama oo shareecada Ilaahay ummadda si saxa ugu maamulaysa in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo alkhilaafa alislaamiya, khilaafadii raashidada ahayd oo islaamiga ahayd oo dowladahaasi oo dhan isu keenaysay in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo al ustaadiyat alcaalam, caalamka oo dhan inuu islaamkeena uu u noqdo ustaad ama macallim inuu u noqdo. Marka waxaanu ka soo bilownay fardulmuslim, waan soo sharaxnay. Beytulmuslim waan soo sharaxnay. Mujtamaca muslim ayaan soo sharaxnay. Waxaanu dhahnay mujtamaceena wuxuu mujtamaca muslima dhaba uu ku noqon karaa waa inuu yahay mujtamac isgacan qabanayo oo loo yaqaano altakaaful alijtimaaciya. Bulshada waxay bulsho muslima dhaba ay ku noqon kartaa inay wanaagga isu sheegaan, xumaantana iska reebaan, oo shaqaale Ilaahay noqdaan, oo loo yaqaano alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari inay ka shaqeeyaan. Bulshadeenna waxay bulsho muslima dhaba ay ku noqon kartaa waa inay waxyaabaha loo yaqaano alqiyam alislaamiya inay ku dhaqanto. Qiyamkaas islaamiga maxaa ka mid ah? Bulshadeenna inay ku dhaqanto amaanada, bulsho ammaano leh inay tahay. Bulshadeenna inay ku dhaqanto run, bulsho run sheegaysa inay tahay. Bulshadeenna inay ku dhaqanto dhaqankeeda uu noqdo cadaalad. Bulshadeenna waxaa la rabaa bulsho wanaagsan isay u noqoto inay ku dhaqanto waxaa loo yaqaano, maxaan ku rahda, al ukhuwa fillaah, walaalnimo. Bulshada waxaa la rabaa inay ku dhaqanto si ay mujtamac wanaagsan ay u noqoto waxa waaye wada tashiga inay ku dhaqanto oo loo yaqaano ashuuraa. Bulshada waxaa la rabaa bulsho muslima si dhaba inay u noqoto xuquuqda ay isku leeyihiin inay isu gudaan, oo ay ka mid tahay weliba xuquuqda dariska. Waxaanu dhahnay intaasi oo dhan aan ka soo sheekaynay waxa waaye waxay ka guntamaan quluubteena oo hagaagta. Waxa waaye quluubta acmaal bay leedahay.
Oo aan u bixinay silsilatu acmaalulquluub, taxano shaqada quluubta oo taxano ayaan soo qaadanay, oo ikhlaaskana ugu horeeyey oo xalaal miiradkana ugu dambeeyey. Waxaan dhahnay quluubta inay u qaybsanto saddex. Waxa waaye qalbi nool oo caafimaad qaba, iyo qalbi jiran, iyo qalbi dhintay. Labada saddexdaas u kala baxa waan soo sharaxnay. Waxaa kaloo aan ka soo sheekaynay waxyaabo waxaa jira oo mufsidaatulquluub la yidhaahdo, oo quluubta fasaadiya. Waxyaalaha mufsidaatulquluub waxaan ka soo sheekaynay, waxa ugu horeeya aan ka hadalnay wuxuu ahaa mufsidaatulquluub, waxyaalaha quluubta fasaadiya, tarafka ayaanu ka soo hadalnay. Taraf, nicmada Ilaahay ama barwaaqada Ilaahay oo xuduuddeeda la dhaafiyo oo lagu talax tago oo lagu kibro, quluubtay fasaadiysaa. Waxaa kaloo aan soo sheegnay annifaaqu, munaafiqnimadana waxyaabaha quluubta fasaadiyo waay. Waxaa kaloo aan ka soo sheekaynay alghaflatu, mooganaan, qofka inuu Ilaahay iyo aakhiro iyo diin Ilaahay waxaasoo dhan uu moogan yahay, waxa waaye waxyaalaha quluubta fasaadiyo waay. Waxaa ka mid a ashahwatu, shahwada xaaraanta ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid aan soo sheegnay itbaacu lhawa, hawada oo la raaco, qofka hawadiisa iyo dooqiisii oo uu raaco. Waxaa kaloo ka mid aan dhahnay waxa waaye xubu ri'aasati, madaxtinimo uu qofka uu jeclaado, madaxtinimo jacayl. Waxa waaye taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha quluubta fasaadiya. Waxaa inoo dambeeyey alcishqu, waxa waaye cishqiga waxaa la yidhaahdo jacaylka oo xaddiisa la dhaafiyey. Cishqiga marka waan ka soo sheekaynay iyo siduu u qaybsamo iyo tacriifkiisii iyo madaahirtiisii, khatartiisii. Cishqiga waxa waaye jacaylka xuduuddiisa oo la tallaabiyo ayaa cishqi la yidhaahdaa. Marka khatartiisaan qaadanaynaa, dadka cushaaqta ah, dadka caashiqiinta ah, waxa waaye qaarkoodii waxay sheegayaan yaddacuuna ana alcishqa yusamuuna binnafsi wa yasmuuna binnafsi wa yascudu biruux. Waxay leeyihiin dadka cushaaqta ah, dadka caashiqiinta ah, waxay ku andacoonayaan, waxay sheegayaan, yaddacuuna, waxay sheeganayaan cishqiga yasmuu binnafsi, nafta ayuu marka hore ka bilowda uu gaaraa, marka wayascudu biruuxi, xagga ruuxda ayuu u gudbay dheheen. Wayajcaluuna alcishqa shay-an iijaabiyan, waxay dadka caashiqiinta ah waxay leeyihiin, waxay ka dhigaan cishqiga wax oo iijaabi oo waxtar leh. Waalxaqu ana alcishqa salbiyan, cishqiga dhabtiisa haddii dib loo fiiriyo, cishqiga waa salbi waay, waxtar la-aan waay, iijaabi ma aha. Akthara min iijaabiyatihi, macnaha waxtarkiisii waxaa ka badan waxtar la-aantiisii iyo salbigiisa badan. Sheekha la yidhahdo Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: fa ina aladii yuurihuhu alcishq min naqsi alcaqli waalcilmi. Midka waxa waaye cishqiga qofka caashiq noqda, fa ina aladii yuurihuhu alcishq, cishqiga wuxuu dhaxal siiyaa min naqsi alcaqli waalcilmi. Qofka caashiqa ah cishqigaasi qofka wuxuu dhaxal siiyaa, wuxuu natiijadiisa waxay noqonaysaa xagga caqligiisana wuu nuqsaamayaa, cilmigiisana wuu nuqsaamayaa. Marka waxa waaye waxa waaye iijaabi ma aha, waa salbi waaye. Wa fasaadu alkhuluqi waaddiini, cishqiga wuxuu dhaxal siiyaa qofka akhlaaqdiisa inay fasaado, diintiisa inay fasaado. Waalishtiqaali can masaalixi addiini waaddunya adcaafu maa yatadamanuhu min jinsi almaxmuudi. Waxaa la yidhahdaa inuu ku mashquulo inshiqaal masaalixdii diinta, dantiisii adduunyo iyo dantiisii aakhiro in ka badan ayaa wuxuu waxawaaye wuxuu ku mashquulayaa waxyaabaha jinsiga uu asagu uu jecel yahay, hadday haweenay tahay iyo hadduu rag yahayba. Wa asdaqu shaahidin calaa dalika, taasna waxa waaye waxaa markhaati ku filan maa yucrafu min axwaali alumam, waxyaabaha lagu, maxaan ku rahdaa, lagu yaqaano ummadihii hore waayo, wa simaaci ikhbaari innaasi, waxyaalaha dadka laga dhagaysto. Fa hiya tuqnii can almucaaniyati waatajriba, waxyaabihii axwaashii ummadaha markii laga sheekaynayo Taasaa markhaati ku filan. Waxyaabaha wararka laga dhagaysta ayaa ku filan. Taas ayaa waxay ka deeqaysaa in, maxaan ku rahdaa, mucaayano iyo tajribo, qofka inuu tajribado, hadda tajribayna uu yidhaahdo. Waman jaraba dalika ow caayanahu ictabara bima fiihi alkifaaya. Qofkii tajribeeya mise, maxaan ku rahdaa, isha saaraaye, waxa waaye wax kifaaya ah ku filan ayuu arkaya. Falam yuujad qatun cishqun ilaa wadaruhu acdam. Waxaa la yidhaha weligeeda cishqi lama arkin ilaa dhibkiisii ayaa wuxuu ka wen yahay manficiisii. Qof caashiq ah wax cishqiya ma jiro, amase cishqi naftiisaba marna qofka cishqi kuma dhaco ilaa dhibkiisii ayaa aada u weyn. Waxtarkiisa inuu waxtaro waxaa ka weyn dhibkiisa ka weyn. Saas ayaa layidhi. Marka cishqiga, marka intaas markaan aan fiirino, fa min adraari alcishqi wa salbiyatihi, waxaan ku hormaraynaa cishqiga dhibaatooyinka uu leeyahay iyo salbiyaadkiisa. Cishqiga waxaa la yidhaha rubamaa awqaca saaxibuhu fi lkufri billaahi. Dhibaatadiisii waxaa ka mid ah qofka cishqiga ku dhaco, mararka qaar cishqigii waxaa laga yaabaa inuu ku rido Ilaahay inuu ku gaaloobo, kufrun billaah, inuu gaaloobaba. Ibnulqayim, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi asagoo ka hadlaaya can alcishqi, cishqiga asagoo ka hadlaaya: wa huwa aqsaamun, qaybo fara badan buu leeyahay cishqiga. Wa huwa taaratun yakuunu kufran, mararka qaar wuxuu noqdaa cishqiga gaalnimo, kaman ittakhada macshuuqahu niddan yuxibuhu kamaa yuxibu Allah. Waxa waaye gaalnimada waxaa keenaysa qofka inuu ka dhigto wuxuu uu jeclaa wax oo la faca oo Ilaahay la faca niddi, shirki inuu ugu sameeyo oo uu jeclaado siduu Ilaahay loo jeclaanayo oo kale u jeclaado, mise sida Ilaahay inuu u jeclaado laga rabay uu u jeclaanayo, oo jacaylkii Ilaahay uu u qabay ayuu barbar dhigay. Fa kayfa idaa kaanat maxabatuhu acdamu min maxabati illaahi fii qalbih? Taasi isbarbar dhigid bay ahayd oo gaalnimada ahayd. Mar haddii maxabadiisii ama cishqigiisii weynaado maxabada Ilaahay uu jecel yahay, waxa waaye maxabatuhu acdam, cishqigii maxabadiisii inay weynaato oo ay ka weynaato maxabada Ilaahay qalbigiisa ay ku jirto. Fa hada cishqun laa yakfiru lisaaxibihi, taasi waa cishqi oo qofkiisa aan loo dhaafayn hadduu saas ku dhinto. Fa innahu min acdami shirki, shirkiga kuwooda ugu waaweyn buu ka mid yahay. Wallaahu laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahayna haddii loo shariig yeelo Ilaahay ma dhaafo haddaan laga toobad keenin. Wa calaamatu hada alcishqi alkufriyu alshirkiyu, calaamada cishqigaasi kufriga lagu magacaabo oo shirkiga ah, laba magac buu leeyahay, alcishqu alkufri iyo alcishqu shirki. Labadaba calaamadiisa maxay tahay? An yuqadima alcaashiqu ridaa macshuuqihi can ridaa rabbihi. Waxa waaye calaamadiisa waxaa ka mid ah qofka caashiqa ah oo wax jecel inuu hormariyo qofka uu jecel yahay wuxuu raalli ka yahay inuu ka hormariyo Ilaahay wuxuu raalli ka ahaa inuu ka hormariyo. Wa idaa tacaarada cindahu, haddii ay iska hor imaadaan wuxuu asaga jeclaa iyo Ilaahay raalli ahaashadiisa, hadday iska hor imaadaan cindahu xaqu macshuuqih wa xaqu rabbihi, hadday iska hor imaadaan cidda uu jeclaa xaqi ay ku lahaayeen, xaqi inuu raalligeliyo iyo rabbigiisa xaqi uu ku lahaa inuu raalligeliyo, hadday iska hor imaadaan, calaamadeeda waxay tahay qadama xaqu lmacshuuqihi calaa xaqi rabbi. Wuxuu uu jeclaa uu caashiqsanaa ayuu horumarinayaa, wuxuu ka horumarinayaa Ilaahay xaqiisa ayuu ka horumarinayaa. Wa aathara ridaahu calaa ridaahu, wuxuu dooranayaa raali ahaashada Ilaahay ayaa wuxuu ka dooranayaa wuxuu jecel yahay ayuu ku dooranayaa. Wa aathara ridaahu, caashiqiisi iyo wuxuu jeclaa ayuu dooranaya, wuxuu ka dooranayaa Ilaahay raalli ahaashadiisii. Wa badala lilmacshuuqihi, qofka uu jecel yahay wuxuu ku bixinayaa anfasa maa yuqadimu calayhi, Wixii agtiisa asaga uu qadimo, wuxuu asaga uu bixiyo, wixii ugu qaalisanaa ayuu ku bixinayaa. Wa bada lirabbihi ardaa maa cindahu. Ilaahay raali ahaashadiisana wuxuu ku bixinayaa, wixii Ilaahay ku raali noqon lahaana wuxuu ku bixinayaa, wax agtiisa ugu liita ayuu ka bixinayaa. Wastakfara wastafaraqa wuscuhu, taagtiisa iyo wuscigiisa iyo waxa waaye wuxuu u faaruq ka dhigayaa fii mardaati macshuuqihi, cidduu caashaqsanaa raal ahaashadoodii ayaa awooddiisa oo dhan uu ku baabi'inayaa, iyo wa taacatihi waaye ayuu ku bixinayaa, iyo wa taqarubu ilayhi. Waxaan dadkan uu caashiqsan yahay ayaa wuxuu ku faarujinaya. Faaruq waxaa la yihahdaa wixii, maxaan ku rahdaa, weelka wixii ku jira oo banaanka la dhigo, lasoo daadiya la yihahdaa. Wuxuu, maxaan ku rahdaa, faaruqinaya oo eber ka dhigaya wuscigiisi, taagtiisa intii la ekayd. Waxa waaye ciddu uu jeclaa oo caashiqsanaa raal ahaashadooduu ku dhammaynayaa, daacadoodii dhegta inuu u raariciyo ayuu ku dhammaynayaa, u dhowaanshadoodii ayuu ku dhammaynayaa, ataqarabu ilayh. Wa jacala lirabbihi alfadla, rabbigiisana wuxuu siinayaa wixii ka soo haray oo haraadigii ayuu siinayaa, allatii waayahay tafdulu can macshuuqihi min saacatihi, cidda uu jeclaa macshuuqiisii wixii uu ku bixinayo, wixii ka soo haray, waxa waaye saacadihii ka soo haray ayuu Ilaahay siinayaa. Taas ayaa lagu yaqaanaa. Fata'amal xaala akharu cushaaqi assuwar tajiduhaa mutaabaqatun lidalika. Waxa waaye markaad fiiriso, waxa waaye xaalu akthar cushaaqi assuwar, markii, maxaan ku rahda, xaaladda ugu badan markaad fiirfiiriso dadka wax caashiqa suuradoodii, qaabkoodii, tajiduhaa mutaabaqatun lidalika. Waxaan aan sheegayno waxaad arkaysaa inay ismudaabaqaynayaan oo isla jaan qaadayaan. Huma daca xaaluhum fii kafihi, waxa waaye xaaladoodii, waxa waaye wuxuu huma daca xaaluhum fii kafihi wa tawxiiduhum wa iimaanuhum fii kafihi. Waxa waaye kuwaasna kafad buu saaray miisaanka oo kale, waxa waaye tawxiidkii iyo iimaankiina kafad kaluu saaray. Huma zanan wasnan yarda Allahu bihi wa rasuuluhu wa taabiqu alcadli. Waxa waaye waxa waaye xoog badiyey wixii kale oo Ilaahay raali ahaashadiisa iyo rasuulkiisa raali ahaashadiisii. Wa rubamaa saraxa alcaashiqu minhum an wasala macshuuqahu axaba ilayhi min tawxiidi rabbihi. Waxaa dhici kartaba qofkii caashiqa ahaa oo wax jeclaa inuu la qayliyo, uu caddeeyo alcaashiq oo ayaga ka mid a kuwa wax cashiqa, bian wasala macshuuqahu, qofkii uu jeclaa oo cishqisanaa inuu gaaro, axabba ilayhi, inuu ka jeclaadaba, min tawxiidi rabbihi, rabbigiisa inuu waxidaba inuu ka jeclaadaba. Sida qaarkoodaba ay yidhaahdeen, waxa waaye tarashafan min fi waayahay min fami rashifaatin hunna axlaa fiihi min altawxiidi. Qaarkoodii saas ayaa laga sheegay. Marka waxa waaye, maxaan ku rahdaa, waxaa noogala macaanaaday bay dheheen tawxiidkiiba, kaas ayaa noogala macaanaaday bay dheheen. Marka waxa waaye intaas oo dhan marka in la fiiriyo, waxa waaye qofka meesha uu ka gaarsan yahay, wuxuu cishqisan yahay.